Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel waano, meel dhiirigelin, meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Barnaamijkeeni dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadkan dul maraynaa. Inta dhegeysato Ilaahay idinku khayro, aamiin. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Maamaayada Soomaaliyeedaan jeclahay inaan wax kala dhex baxaana jeclahay, adiguna ila jeclow. Laga yaaba intaan aniga aqaano ka badan inay fursadda adduunyo kuu saamaxdo, Ilaahay kuu garadsiiyo, kabacdina halkaa ka miro gurato. Allah kuu barakee intaad taqaanid waaye aragnimo. Meeshaanse waa meel dhiirigelin, waxaa iga faa'iidid. Allah kuu barakee, aamiin. Soo dhawaada. Soomaaliya waxay tiraahdaa, ilaa waxay dhaheen, waxay hore u dhaheenaan aad u daneeyaay. Wax badanay Soomaalida tiraahdaa. Waxay tiraa: "Waxaas day, waxa ka sokeeya day." Okay, waxaas day, waxa ka sokeeya day. Marka hadallada qaar waa maldahan yihiin. Qofkaanan waaye arag ahayn, hadallada dhexgalin, ummadda dhexgalin, muddo cimri ku filan inta noolaaday, cilado arkay, saxay, dhacay, kufay, kacay, ma fahmi karo. Dhallinyarada yaryarkaa, adigii nasiibkaaga iyo sida Ilaahay maskaxdaada kuugu waadixiyo oo u fahantid. Dadka qaar laakiin sheedaas horey wax ka arki karaanoo waa soo waaye aragsadeen oo way soo noolaadeen oo waa soo arkeen, waxbay soo arkeen. Marka mahmaahyada waxay xambaarsan tahay dhiirigelin qarsoon. Waa haddaad adigu qaadanayso waa kana, haddaadan qaadanayna de garab mar, maba taqaanide ya, maba taqaanide intee ka keenay. Marka mahmaahyada yo idiin dhuumanin, xigmad badana ku jirta. Annaga maanta ma dhehi karno 2000 oo sano ka hor waxaan qornay baa meel yaallo, laakiin waxaan dhihi karnaa haddii la doono, Ilaahay ha noo kasee, intaa hoo sano, intaa hoo kunoo sano mahmaahyadeenii ayaa weli jiro. Mahmaahyadeenii ayaa jiro. Mahmaahyadeenna waxay jireen iyadoon internet la haysan, iyadoon adduunka la marin. Inta martana malaha ganacsi uma mareen, somehow un calaaqaad kafac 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 laga yaaba inay carbaha iyo maqaano qurbaha iyo wax un inay tagtageen laga yaabe. Laakiin inta badan Soomaaliya lagu salaysnaay. Inta milyan oon maanta nahayna looma ahayna, dad yaroo kooban iska xoolo dhaqataha la ahaa, sax. Marka mahmaahyada qaarkood waa kafac kafac, faa'iidadeedana haddaa ka miro guran kartaa, waa haddaa maskaxda ka shaqaysiisid oo aad u cagjoojisid. Allah noo kaalmeeyo. Dhalinyaradu inta badan hadalladii hore iyo xigmadii hore iyo mahmaahyadii hore iyo halqabsiyadii hore iyo talooyinkii dadka hore way yasaan. Marka talo waalid nin, waxaa layidhi, talo waalid nin diido taraanturo ma huroodo. Taraanturo means inaad handaq handaqleyso, inaad dhacdhacdo, inaad dhibaatooto waa basically. Maanta adigoo cilad gelaya haddii lagu yidhaha waxa iska daa, arrinkaa ciladaa ka imaan karto, ha ku degdegin, ka fiirso, haddii lagula taliyo, ka bax warkaa, dhaxda aad dalaqa tiraa, berri adoo ilmeynaya aad soo noqotid, ama shallaayayo ama walwalaayo ama fikiraayo ama waayuhu jiq kugu noqdeen, waa "I told you so", waan kusii sheega waay sooma. Marka wax noo sheego horta oo wax khayr le weliba noo sheego, Allah noo sahlo, aamiin. Waxaa mahmaahyada ku jeclahay waxaa ka mide mahmaahyo dhiirigelina, mahmaahyo ducooyina, sida midan la leeyahay: "Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka raacana sii, aamiin." Ilaahayow caafimaad dhiigga iyo dhimirka raacana sii. Haddaad hadda maanta jir ahaan caafimaad qabta, laakiin qofka uu dhimirka ka jirado, waa dhibaato, qofka waxba ma qabsan karo. Marka sirta ku jirtaa waxay tahay dhiirigelinta xigmadda leh, inuu qofku dareemo Nolosha loo yaqaano quality life ama nolosha loo yaqaano nolosha qiimaha leh. Marka hadduu qofku haysto nolosha qiimaha leh, ama ha dherganaado ama ha baahdo ama ha cidloodo ama ha ciishoodo, because you feel quality, you think wax kaste waxaa u malaynaya waa ka gudbi kartaa. Hadduu Alla kula garab galana waaba ka gudbaysaaba. Maadaama ani dadka waaniyo, waxyaabaha qaarkood oon u sheega dadka waxaa ka mid ah si loo helo xal horta Ilaahay maarata bari oo duceyso. Tan xigto, adiga fiiri your self worth. Self worth means qiimahaaga. Haddaadan adiga qiime isla lahaanin, dadka kuma qiimeynayaan. Marka hore naftaada sharaf, dan dadku way ku sharfayaan. Naftaada xadid, dadkuna way iska kaa xadidayaan, qaladaadka way kaa ilaalinayaan. Hadday kugu soo xadgudbaanne, kolley way og yihiin fuleexantiisa ma moogay inaad far iyo suul iskaga qabanaysid ood xagga ka taagaysid qofkaanan kuu qalmin, because already naftaada qiimo kula leh. Intee ka keenta xalkaas? Ilaahay baa xal haaye. Dadkii hore, okay, dadkii hore. Marka tiisa qofka ka soo baxo aad tu kale ku dari karo. Mahmaahyada waa taqaaniin, isticmaala fadlan. Ilaahayna ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Ilaahayna Soomaali naga dhaliyey dad qiimo badan, weliba qadarinta naftooda ay aad ugu qaayo weyn tahay ama qiimo ula leedahay. Marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo Raxmaano. Annaga waxba ma hayno, waxna ma kontroolno. Mararka qaarkood dadku siday u dhaqmayaan ma aha dad wax fahmay, ma aha fursadda wax fahankana. Hadda waxay ka timaadaa aqoonta. Aqoontana maxaa la yidhi? Waa iftiin. Aqoontina waa dadkii dhexgal, sometimes waa cimri kugu filan noolow saad wax u garato. De ilmo yar iyo qof weyn hadda isku aqli maaha. Gabar yaroo 3 sano jirto iyo gabar 30 sano jirto isku garaad maaha, isku howlqabad maaha, sax? Marka sometimes naftaada fiiri. Haddaad aragto inay taladu isdhaadhaafayso ama howlaha adduunka ugu badan yihiin, marmar waxa iska jirto adoon waxba haleynin oo xaal adduunyo jiq iska noqdo, kuwaas mas-uuliyadaaba qaada. Hadda lasay waad soo weynaatay, waad qaangaartay, waxaad gashay waxa loo yaqaano adulthood, okay? Adult aad noqotay, qaangaaraa noqotay, qof weynaa soo noqotay, ilmanimaa ka soo baxaysaa, teenagekii iyo xoogaa iyo simxadiisiyaa soo dhaaftay, 20-kaa soo gaartay, qof weynoo maanta Ilaaha weynoo waaxide weynaan lagu xisaabiyaad noqotay. Qofkii kaasoo horbaxo waxaa laga yaabaa adigii yaraa shalay ee ilmaha yar ahaa inuu ku yiraahdo naagta halkaa marayso ama qoftaa weynoo halkaa marayso. Adigu islama weynid, gabar yaraad isku malaysaa, laakiin deegii dhabankaagii baa la sinmay dadkii kale, okay? So marka adigii waad isla yar tahay, gabar yaraa isla tahay, laakiin dadkii waxay kugu xisaabinayaan gabar weyn. Waxaa lagaa fishaa adoon waxba ka aqoon, cidina kuma barin, qof weyn wuxuu qaba lahaa, caqligoodii, maamulkoodii, xeereyntoodii, sooristoodii, soo dhaweyntoodii, ka fiirsashadoodii, xadidaantoodii, kala aqoolkoodii, ka gaabsiga waxyaabaha qaar oo ambaqaad, waxyaaba xigmad dhan oo meel ku daboolana adoon waxba ka ogeyn lagaa rabaa inaad iska cabsanaataba, kor korba kala socotid. Saasay marka gabdhaha qaar ay dhahaan, "Habaryare waa wareere." Yes, waa la wareera sometimes. Qof maanta 40-ka sano gaaray waa wareeray haddii ay tiraahdo, waxaa laga yaabaa inay la mid tahay gabadha 20 iyo 23-da ah oo wareertay inay la mid tahay, because wuxuu haddaadan aqoonin de waa wareere. Maanta haddii lagu dhaho, "Ka waran tareen riix?" Okay, tareenka riixba, adigaba wad kaxee, intaasoo saacad iyo intaasoo batan iyo intuu ka leexanaya, speedku ku socona ma taqaanaa? Inta boqoloo qofood ee isjiidkaa ku dhex jirto ee fafadhido adiga kaa sugaysa inaad waddadaa hadday hal mar wax ka leexdaan kulliba la wada hoobanaa sidii mas meel ka dhacay, ma riixi kartaa? Waa may. Laakiin haddii lagu baro waa riixi kartaa. Maskaxda ibni aadanka baa inta la kala dhambalaa la qalaa rag xididada aragtay waxaa yaray waa meel yaroo iyada dhan tushtusho, cayil yaroo fat ila. Maskaxda waa fat, iyada dhan waa wada fat, muruq male, muscle male, waa xidid iyo fat iyo xoob iyo dheecaan iyo Ilaahay wuxuu iskugu talagalay. Aqligii dhanaa halkaasaa la geliyey. Laftaas scalpkana waa lagu owday baaquliga ah. Dadaa inta barteenay brainka waxa waa brain surgeon, waa dhakhtarkii qalliinka maskaxda. Hadda waa la baray. Marka Dabeecad yar iyo isbeddel yar iyo isku roonaasho iyo cadowgaaga fahan iyo dantaada fiirso iyo nolosha xasil ku noqo iyo naftirkeeda qofkaan aqoonin waa ku ciil, waa ku wax maskaxda buuxinayo. Laakiin haddaad u macaansato, waad barani, waadna ku baramoosaysaa, insha Allah. Marka meeshaa meel waana waaye, meel la talin waaye, tala waa tii Ilaahay. Haddaa fahmi karin xataa iska fariiso, iska dhegeyso. Marmar waxaa jirta aan saacado idin diyaariyo oon lecture saacada idinsii, marmarna saan oo kale way gaagaaban tahay, igu qaata. Tii kuu soo dhacdaba waxaa ka faa'iidid, ilaa mee hal kelmadna noqoto, qaado, Allaha kuu barakeeyo. Laakiin adiga isbaarbaar, okay, adiga isbaarbaar, fiiri da'daada. Da'du hadday roon tahay oo 30-ka soo gaartay ama aad ku daba dhowdahay ama aad dhaaftay, waa xilliga la yiraahdo weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weynoo waaxida waxaa lagaa fishaa wanaagga weynaanta. Adu waaba iska xisaabsan tahayba, waxaad soo dheji kartaa: war anu waxba ma aqaano, fursad aan wax ku fahmayna nolosha ma helin, kelmadda afkayga ka soo baxdaaba dib arrimahayga u qalado, waa dhihi kartaa. Laakiin dadka kalaa waxay kaa fishaan wanaag. Marka maxaa bilaabaysaa? Sirta ku jirta waa maxay? Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Haddaa haweentoodii dhegaysanaysid, dadka dhegayso, una ducee, koobiyey. Kaa bartaa kaa badsho waa kelmad xigmad leh, af Soomaaliga ku jirto. Kaa barte ayaa kaa badsho. Marka markaad dadka wanaagga kaga dayato oy maskaxdaadu intay fahanto kuwa xumaha wado aad ka leexato, kuwa wanaaggana aad daba gasho, wanaaggaasaad barani, waadu bogi, adaa sii biirsanaysid. Wanaag maaha wax inta suuqa la tago 2 kiilo iyo hal dhala iyo cirbad iyo wax laga soo gato laisku hagaajiyo maaha, dhar la xiranaa maaha. Wanaagga waa dareen, okay? Hadalka macaan, salaanta, xushmaynta, isku ducaynta, isqadarinta, micnaha wanaagsan, fahanka waa dareen, waa waxyaabaha qofka loogu xishay ka mid tahay wanaagga, waxyaabaha lagu tashto qofka in lagala kulmi doono wanaagga, okay? Wanaagga waa waxyaabaha ugu badan ee dadka lagu qadariyo, because wax kasta waa la helaa, laakiin qofka quality-ga uu dareemayo lama heli karo. Waa wax Ilaahay siiyey oon ciduna kaa qaadi karin. Hadda hadaa wanaagsan tahay, wanaaggaaga amar Alla kaaga dhaca ma ogi, inta lagu dhibo, lagu dhibo, lagu dhibo, aad adiga dhanba enough istaagtid ma ogi. Laakiin wanaaggu waa wax sida durdurkii kuu soconayo, okay? Ma kaa joogsanayo durdurka Ilaahay inuu amarka Ilaahay ku dhaca maahane. Waa wax lagu tashto. Webigaa dareero, baddaa fadhido, waa wax lagu tashto, sooma? Wanaaggana waa saas. Marka waa lagu kala maseeraa xataa qof wanaagsan oo hadal macaan oo akhlaaq leh oo duca badan oo xasila oo wax garana, waa waxaadan kana qaadi karin. Cay waa samayn kartaa, habaar waa samayn kartaa, sixir waa samayn kartaa, dil oo gacan u geysa waa samayn kartaa, laakiin never kama qaadi kartid. Ilkuu la galaa. Hadhow markuu wanaagiisa lasoo xasuusto, bartaasaa loogu duceynaa, waxbana kama qaadi kartid. Alla qofkaas wanaagsanaya, Alla kheyr Allaha sii, ma dhimatay, Alla hebel ma dhintay, Alla qof fiican oo ah iyo sidaa. Ducadu waa u socotaa. Nacayb kastoo loo geystone waxba lagama qaadi karo, waayo Ilaahay baa siiyey, asaa ogolaaday. Qofka xunna waa lagu itixaamay, okay? Ilaa xumuhuba Ilaahay baa sameeyey, ummaddaa lagu itixaamaa. Asna garan waayey ama iyaduna garan weysay, ka dhexbax, ka waaye aragso, ka tanasul, cafis ka dalbo, ka weynow. Faa'iido kuguma jirta cawda u jar xumaha maya. Shaydaankina waa u qurxinaa, waqtigina waa socdaa, xumihiina waa la dhex booday, aday kuu taala. Marka waa kaasaa meeshaa micnaheeda fahma. Waa meel waano, waa meel saaxiib. Markastoo soo galo maxaa idin dhahaa? Saaxiibadeyda qaaliga, qof walboo ila fariistay channelkan ee saaxiib ii noqdo waa ii saaxiib. Allahana daysto. Sanado badanaan soo wadnay dhiirigelinta iyo waanada. Welcome aa idin leeyahay. Si toosa waxaan u geli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhuudhuujintii, dhiirigelintii caafimaadka qolalka hoose. Sabtiga Axadda ayagaa iskale dhiirigelinta la dhagaysta, insha Allah. Adinkana sabra, walaalaha i dhahaayo aniga waan daalay, ani horumar ma arko, aniga meelaan ka bilaabo nolosha ma aqaano, duca ku bilow. Waxaan kugula tali lahaa talawaatii Ilaahay, duca ku bilow oo duceyso. Midda kale, tanasulka isbar.
Waxyaabaha ku dawaqiyey, hadday tahay cunno qaldan, hadday tahay dad qaldan oo xiriir aa la leedahay, hadday tahay aqool darro ku haysato. Aqool daraa layidhi abaar guureysa way ka daran tahay. Waqtigu hadduu kuu aqoolnayn, qarashkaaga hadduu kuu aqoolnayn, dantaada haddayna kuu aqoolnayn, naftaadoo wax loo qabto ama naftaadood wax u qabsato haddaadan fahmi karin, waa ciil. Okay, sir haween lama salgaaraa la dhahay. Ani haweenkan dhiirigeliyaa inay caafimaadkooda fahmaan, danahooda fahmaan, wax qabsadaan, isla tacaalaan, kayd lahaadaan, adduunyada wax ka fahmaan, waxa dumarka u roon, tala, tusaale, nafaqo ayaan anigu ka shaqeeyaa. Marka adigu dhiirigelinta ka faa'iideyso. Haddaan kula shaqeeyo ood videogan qolalka hoose ka dhex dhageysatane, then waa kaasa ood YouTube dib usoo raacdo ood ka dhageysato. Haddaad YouTube-ka ka dhageysato ood si guud saaxiibi la tahayna, waa kaasa. Adigu isxisaabi, fariiso, isxisaabi. Midda kale waxaan ku dhihi lahaa oo idin dhihi lahaa oon aniguba nafteyda aan dhahaa, maalin walba lama yaraanayo. Okay, maalin kasta gabar yar oo madax ilaa lug dhalaalaysa ma noqonaysa. Itixaana iska jiro, da-a iska jirto, xanuuna iska jiro. Marka u samir dabiibkaaga, u samir caafimaadkaaga, u samir dabiibkaaga, waayo ilaa waa dantaadii. Dantaadana maaha in lagugu barbaryo. Haddaa rabto waad diidi kartaa, laakiin maalin unbaa haddana dib u ogaa doontaa dantaada wax kuu dhaama maleh. U hor dantaada wax walbe, una sabar dabiibkaaga iyo maxaa ku dhahay dadaalkaaga. Dabiibkaaga iyo dadaalkaaga waa dantaada ee u samir. Ilaahayna howshaada ha kaaga dhigo howshii nabad isku raacdo. Aamiin dhammaanteenba. I love you so much. Inta dhiirigelinta dhegaysato, waxaan mar kale idinkugu soo celinayaa, fadlan hadalka af Soomaaliga, luuqadeenna af Soomaaliga dhexdiisa waxaa ka buuxo diamond. Okay, taloo dhan talawaatii Ilaahay af Soomaaligay ku jirtaa. Yes, dhiirigelinta qaar way kaa xanaajinee, waa dudaysaa, waayo markay xanaaqeen maxay dhaheen? Habar fadhida legdin la sahla. Habraha hadla mogta ama dumarka waaweyna hadla, Ilaaha weyna waaxida ka raali ahaa dadka habar ka caroodo. I don't know, Soomaaliga dadka af Soomaaliga ku hadla dadaa highly sensitive. Naag hadday maqlaan waa boodaan, waana ogyihiin waa female, waa qof dumar. Nin iyo naag waa wax jiro, sax? Af Soomaali waa wax la isticmaalo, lagu kala ogaado ninka ragga iyo qofka dumara. Marka haddii adiga xataa diiqada kugu badan tahay, isfiiri, waa cillad kugu badan. Allaawe cuntooyinka qaar xataa ma jeclo Soomaalida in la sheego, way ka xishoonayaan. Clipkeena kale aan uga hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Samir un baan ku dhihi lahaa, caafimaadkaaga waa waxaa ku qasban tahay inaad u samirto, waayo haddaa gabto galbatayee garabkaaga Allah galo. Qof walba caafimaadkiisa gabo asay u taallaa, laakiin u kac danahaaga. Qofka adduunka ugu xunaa layidhi waxaa lagu qiyaasa qofka isxasdo. Qofka isxasdo marka la canaananaa dadka isxasdo, waa tii layidhi qofaan afkiisa ku ciil bixi karin uur hooyo jiifa. Bal ilmo uurka hooyo ku jiro oo raximka dhex yaalo maya hadalkiisa la maqlaa, except dhaqdhaqaaqiisa iyo inay hooyadu dareento nuxnuuxsiga oo raximka ka dhex nuxnuuxsanaa. Okay, haddana markii kale lagu qaraaro, lagu xanaaqo, waxaa layidhi qofaan afkiisa afaadan ku ciilbixi karinaa layidhi, afkaaga adiga afkaaga oodan ku ciilbixi karinaa layidhi, alla kaagooyaa la yidhahda. Waxaa la barbar dhigay qof aan hadli karin oo Ilaahayba codka ka qaaday. Subxaan Allah, ka waran afkaaga inaa ku ciil baxdo mararka qaarkood? Yaas, carabka waa cajaa'ib, naartiiyuu ku geeyaa, naartii adduun iyo aakhiro khatar ah ku mutaysanaysaa carabkaaga hadduu qaldan yahay. Ilaa afkeena waxsan ka keen, waa markay ducaysteene, aamiin yaa Rabbi. Marka inaa afkaada ku ciil baxdo waa muhiim, laakiin kelmadda aa ku hadlayso ka fiirso. Waatay haddana qac ka siiyeen maahmaah kaley dhaheen, hadalaan saani loo dhihin iyo caanaan saani loo dhamin feerahay waxyeelaan. Hadalkaa ku hadasho inaa ka shalaydo waa naxdin, waa wax kugu soo noqonaya, sax? Marka juus garee ama dalbo ama isku duduwo kelmado macaan oo salaan leh oo ducale oo adiga muujinaya garaadkaaga. Dadka qaar hadalkoodaa lagu jeclaadaa, wax kaloo laguma jeclaado. Haddaad waayaha lagaaga warramo maanta, hadday lasay wiilaa damcayn oo gabar la sheekaysto, gabadhii wacay.
Markuu wacay, hadda waa lays wacaaye ama meelay isku arkeen, haddaan waayihii hore ka hadalno, gabadhii uu yidhi, "Abbaay, waa ku salaame." Halkaasay u dhaamise. Hadda gabadha waa gabar guurdoona. Qasab maaha nin kastoo kula hadlay inaad guursatid. Gabadha kunay koobisaa, koobay kala baxdaa halayidhi. Mid kastoo kula hadlo aqliyaa lagu diraa, dagaal iyo dood iyo cay iyo laguma diro. Ninkii aqli badan intuu ku fiiriyo oo weliba ka khajilo inuu kula hadlay adigaa qaabkaa ah, inuu kula hadlay inuu ka khajilo oo cawda kuu jira, ku dhaha, "Maya, dhib malaa baay, ka raalli ahoo." Hadal iyo dood iyo cay iyo aflagaadi iyo gef halkaasuu ku xirmay. Bal ciddii kaleoo kula doodayso ama isku kaadayaysa iyaday u taalla. Ilaahuma si kastana lagaaga helo oogadaada sidaad u qurux badan tahay, ilaahuma si kasta lagaaga helo, waa lagu diraa. Maxaa lagu diray? Waxba kuguma dhex jiraan, eberkaagaa tahay. Raggana waa la mid. Hadday noqoto kuwa casriga iyo dadka iswacwaco, okay, waaba wacdayba, fudayd intay ka qabta kaamiradiiba furtay, iyadoo kala taagan oo malaysa inay bamba ku qarxday bay meeshaas taagan tahay. Qofka aad hadda la hadlayso waa qofta mustaqbalkii aad laheed armay tahay sawjadaadii soo maaragta aad guursan laheed. Marka qoftan albaab iska furan ah oo iyadoo saa u kala laalaado qof walba hala ka dhehaysa meesha, no. Marka maxaa lagugu doortaa? Akhlaaq iyo inaa xifdan tahay oo Ilaahay ku xifdiya, aad asturan tahay, hadallada munaasibka ah, hagaajiska iyo asturka korkaaga, hadalkaaga kala aqoolan, hadalkaaga miisaaman. Xataa Soomaalida, I don't know kuwa hadda jiro inay fahansanayne, hadal maldaha ayaa gabadha lagu dhahaa, ilaa xataa gabadha la qabo xaaskaa lagu dhihi karaa. Kelmadahaas waa brobo, because waa aqliga waa la yareeyaa, sooma? Waa la aqli yareeyaa, waad ogtihiinba. Okay, marka qofka inuu aqli yareeyey, inuu qaab darooday, inuu xoogaa isku halaynaa la rabaa, mogta qof waa inaad isku halayn kartaa. Marka testiyadaasoo kalea jiraan, dhiirigelinta ka dhex dhadhageysa. Itixaanka Ilaahu nagu baasi, itixaanka waa lagu dhacaa. Marka testiguna waa iska badan yahay. Marka qofka waxaa lagu doortaa wanaag iyo inaad qofku leeyahay fiirmo, qofku inuu meel fog wax ka arki karo, qaladaadka yaryar fahmi karo, tanasul leeyahay, xagga cafiska oo kale qofku inuu ku fiican yahay, waxay ku habboon tahay in uu ka tanasulo, uu kasii dhaqaaqana ka tanasulo, wixii kalena intuu ka tanasulo cawdaba u jaro. Okay, qofka muslimka ahaa layidhi godka laba mar lagama wada qaniino, ama god laba mar lagama wada qaniino, because that means qof islaamaa tahay, Ilaahay waa aqoonsan tahay, laakiin Ilaahay aqliga ku siiyey, be careful oo ku dhahay. So be careful. Meesha waa meel waano. Waanooyinka qaar dadku ma ogolo. Waxaasaa qalada iska daa haddii la dhaho, dadku ma ogolo. Qaarkood way qaladkii bay difaacayaan. Oo mahmahdii ahayd, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Haddaad soo taabato, no problem, waa gidaar ka soo go'. Waqtigu hadduu socdo si cidu sooma celi karto. Xanuun iyo rafaad wixii laga mara xaal adduunyane, dembi dhaaf Allaha nooga dhigay dheen Soomaali markay qiil u raadinayeen yaa rafaad la maray. Marka I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Muhiimadda waxay tahay inaad u sabarto caafimaadkaaga iyo danahaaga. Waa tii la yidhaaha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Soo dhawaada, ani waa Maamuwaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qadka nabad noogu soo celiya mar kale. Xaal adduunyada waa iska baraambar, wax lagaaga sheegi ma social media darafa uga jirtaa. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha ka dhigo. Waa meesha dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka iyo channelkeenii waanooyinka. Soo dhawaada, welcome. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa, fadlan u sabir ama u samir, qof walba wuxuu u yaqaano, caafimaadkaaga, ilaa waa caafimaadkaaga eh. Allahna kuu toosiyo, Allaha noo toosiyo dhammaan. I love you so much. Insha Allah waa usoo socdaa qadadka hoose wixii dhaafa oo dhiirigelinta caafimaadka ah. Adinkana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina rabta inay ardada kusoo biirto Dabiib iyo Dadaalne, nambaradaana lagu reebtaa message. Rag lama shaqeeyo iyo dadkaanan aaladda ka adeeganin. Fadlan waxba ha soo raajicinin haddaadan online ka adeeganin, waayo nafaqadan dadka baro waxay isticmaalaan waxa loo yaqaana link. Haddaad taabato way ku dulgeynay, xaggaa ka gadane, kabacdi cuncab, caafimaad ku ceesh waaye. Marka gabdhaha aaladda ka adeegto, danaha aan ka hadlana ay quseeyaan besaan la shaqeeyaa. Waxaan ka hadlo dadku ma wada quseeyaan. Hadday ku qusayso aaladana aad ka adeegatid, qof shaqaystoo risaqi gada karana aad tahay, insha Allahu khayr. Yes, programkana ma aha public, waa private, qofkii ballansada iskale. Intaasna waa Afeeftiisa hore waa islaamayaa. Masajadiini maanta kama aana soo jawaabin, haddaan bilaaba insha Allah inaan kasoo jawaabo. Habeenada night shift yaan shaqeeya, saad u aragteenba. Soo dhawaada, welcome.